Guutadii 81aad, ciidankii Lafweyne ee ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo hawlaha yaryar maa berigi dhoweyd ee khaladka inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta, idinkoo haddana baadi bay ahaynoo dadkaba ma ahaynoo.
Maanta ku soo dhowaynaynaa ciidankii guutadii 81aad ee ooli jirtay meesha khaladaadkuna.
Kayna wixii la sheegaya Dhulbaanta wax dhisanaya iyo Hartiba halkan taagan iyo futuudkoodii inay been noqotay oo Al-Shabaabnimo unu dhuratay, sidii taliyuhu sheegay. Meesha annagu Cabdimadoobe had baan isu naqaanaa. Waxaana maanta dhib qaba ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda mas-uulka u sheeganayay, yidhi Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha. War waa Daacish buu ka xun yahay weliba. Isaga iyo Cabdimadoobe iyo wixii la midana waa soo qabanayna.
Guutidii 81aad ee militariga Somaliland ee markii hore raacday huwanta una dhashay beesha Ugaaryahan ayaa guud ahaan iyagoo kaamil ah, taliyayaashoodii iyo saraakiishoodii waxaa lagu soo bandhigay taliska ama dugsiga tababarka qaybta toddobaad ee militariga Somaliland, tuulada Samakaab. Dhammaantood waxay isku dhiibeen militariga Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad. Waa la kala baxay. Waxa weeye cafis bay dalbanayaan. Intii hartayna waddaday kusoo jiraan. Caawa Laascaano waa faaruq. Maleeshiyaadkii huwanta, gaar ahaan kuwii awal Somaliland ka tirsanaa ee gadooday mushaariga ahaa, guud ahaan waa ay soo ruqaansanayaan. Qayb kalaa soo soctoo la sugayaa. Caawa guul weyn bay ku tallaabsatay xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo militariga Somaliland, taliskiisa guud ee uu hogaaminayo Genaraal Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan dul istaagi doonaa muuqaalka qaybtiisa dambe, way inoo dambayn doontaa, qaybta dambaan ka dhigan doonaa. Qaybtii horena waad soo daawateen. Waxaan codsanayaa, caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Muuqaalkanna waa uu ka duwan yahay muuqaaladii ah halkan idinkugu soo gudbin jiray, maxaa yeelay dad way adag tahay qof gadooday markii hore ee huwan raacay, markii dambena xaqa soo fahmay ee soo laabtay. Xaqa markuu soo fahmay, argagixisada uu soo arkay, xaqa markuu soo fahmay, soo laabtay ee militarigiisa kusoo biiray, mushaarkii dib loogu bilaabay ee tababar dugsigii tababarka dib loogu celiyey, way adag tahay. Waa wax aad loogu farxo runtii. Guushaas ayaa usoo hoyatay Somaliland. Saraakiisha militariga Somaliland ee qaybta toddobaad, abaanduulihii ayaa soo dhaweeyey, Axmed Bulaale. Sidoo kale qaar ka mid saraakiisha waxay ku hanjabayaan inay nolosha ku soo qaban doonaan sarkaalka hogaamiye argagixisada ee lagu magacaabo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waa eedaysano weyn. Waxa uu ku eedeysaya falal argagixisanimo. Somaliland aad bay u baadigoobaysaa. Waa dhaawac bukaan socda xilligan. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, ayuu dib ugu soo laabtay kadib safarkiisa Garoowe. Somaliland saraakiisheeda, gaar ahaan qaybta toddobaad ee beesha Dhulbahante, waxay ku hanjabayaan inay nolosha kusoo qaban doonaan ama dili doonaan. Sidoo kale waxay fariin adag u dirayaan militariga Somaliland ninkii odayga ahaa ee lagu magacaabi jiray Garaad Jaamac Garaad Cali, ee iyagoo ku eedeynaya inuu Al-Shabaab kala shaqeeyo. Waxa weeye muuqaalkan waxaa codsanaya channelka Xaqiiqa Production ayuu idinkaga imaanaya si toosana. Waxaad nooga daawo kartaan pageka Xaqiiqa Production Facebooka iyo channelka Xaqiiqa Production YouTube-ka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, qaad like saar, siina share garey. Waa maxaa yeelay farxadda waa la wadaaga, farxad wey muuqaalkan. Muuqaalkan dad soo laabto militariga Somaliland raggoodii usoo laabtay oo caawa kadib difaaca isla geli doonaan, dugsigii tababar kadib loogu celiyey, wuu ku saabsan yahay intiisa badan. Jenaraal Axmed Bulaale waa abaanduulaha qaybta toddobaad. Waxa uu caddaynayaa wax walboo meesha ka dhacay. Waxa uu leeyahay meesha wixii ka dhacay Al-Shabaabnimada ahaa ee argagixisadii koonfurta nagu ku baaraysay maaragt dib ugu soo laabatay Laascaanood ka yeeli mayno. Magaalada Laascaanood ilo xog ogaala ee ku sugan waxay ii xaqiijinayaan in xilliganba magaaladu haawanayso. Maleeshiyaadkii oo dhanaa isaga baxay. Cabsi iyo argagaxay ka qabaan ciidamada goostay iyo saraakiishooda ee militariga guud. Wax yaraa haray militariga guutadii sideed 81aad oo dhan oo kaamila marka hore goosatay. Moral waxay siisay argagixisada inay mar kale dagaal qaadi karaan, inay ciidamada Somaliland militariga qaranka iska celin karaan, inay difaacyada kusii jiri karaan. Laakiin maraaga caawa faaruq.
Dhankii kale ee maaragtay Dhabanasaar erida waa faaruq. Dhinacyo badani maaragtay la iska soo galay. Waxa weeye cabsi iyo walwal ayay ku sugan yihiin kuwa yaree haray. Maalmaha soo socdan waxaad arki doontaan war aad u farxad badan. Ciidamadii soo dhiibay 80% waa beesha Ugaaryahan. Waad aragteen gaadiidka dagaalka, dabaabaadka iyo hubka culus ay wataan ciidamada ku gaashaaman yihiin. Haraad badan ayaa ka muuqdo, waxaa ka muuqdo diif, waxaa ka muuqato mushaar la'aan, xuquuqdoodii asaasiga ah inay waayeen, in mushaarkay Somaliland ka qaadan jireen istilaab laga saaray. Waxaasoo dhan aan cunto ma weyse. Waxay dhexda ka galeen marka, goormay xaqa fahmi doonaan? Waxay dhexda ka galeen argagixise Cabdimadoobe hogaaminayo. Waxay dhexda ka galeen maleeshiyaad Puntland ah oo BSF iyo Jimcaale iyo kooxo kala duwan isugu jiro, dad kale ujeedaah oo kala socdo, dad reer miyo aanan tababarnayn, maleeshiya beeleedyo ayay dhexda ka galeen. Waxay ahaayeen ciidan qaran dishabiliin leh oo maaragtay hoggaan leh oo meel loogu hagaago leh, diyaarsan oo qalabaysan. Laakiin markay arkeen waxaana u cuntami karin, waa kuwa xaqii soo fahmo oo soo laabtay. Saraakiisha ciidamada ee la soo dhoweeyey iyaguna way hadli doonaan oo qaybta dambe aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa goobtan hadal kheyre le ka jeediyey sarkaalka ka hooseeyo abaanduulaha qaybta toddobaad. Wuxuu sheegayaa waxa meesha ka dhacay, waxay filayeen ciidamadu wax ka duwan inay la kulmeen. Somaliland caawa guul bay ku tallaabsatay, gaar ahaan qaybta militariga oo hogaaminaya Nuux Taani iyo taliyaha qaybta toddobaad abaanduulkiisa Mahad Cambaashe, dhammaan iyo Axmed Bulaale. Caawa waxay soo dhoweynayaan, waxay kaga duwan tahay habeeno hore oo argagixisada iyo ciidankii qaranka ee Somaliland u dhaartay inay difaaci doonaan dalkaas iyo dadkaasna cadowga ka celin doonaan, ee qaldamay oo qaab qabiil markii hore loo dumay oo magac qabiil markii hore lagu watay, laakiin kadib xaqa dib ka soo fahmay ee dalkoodii, ciidamadoodii, militarigoodii, deegaankoodii dib ugu soo hiloobay. Waxaa weeye wax aad loogu farxo. Anigan Cumar ah aad baan ugu faraxsanahay siday wax ku socdaan iyo taxadarka weyn ee Somaliland ka muujinayso militarigaas la qalday markii hore ee gacanta cadowga galay ee argagixisadii Al-Shabaab ka dhex kaluumaysatay, dad isqarxinaayo. Laascaano waxay maraysaa heeray gaarto dad isqarxinaayo inay kasoo baxaan. Waad aragtay maalin dhoweed muuqaalkii buundada kuwii isku qarxin rabay ee iyagii qaraxa keligood ku ekaaday ee gebi ahaanba lasoo afjaray. Waxa weeye argagixisadu ehel ma laha, arxanna ma laha. Militariga iyo saraakiishoodu waxay ku hanjabayaan inay soo qaban doonaan oo nolosha ku qaban doonaan horjooga Cabdimadoobe iyo kuwa la halmaala ee argagixisada u shaqeeya. Somaliland dadaal culus bay samaysay iyadoon dagaal dhicin oo xabaday dhicin, in sidaas si lamida xaqa ay usoo fahmaan kooxdii ciidamada qaran ka mid ahayd ee kuwa kale raacday. Dad badan baa waddada kusoo jiro, waa lasoo yaacayaa, waa lasoo qulqulayaa. Kuwo badan oo la qalday markii hore ayaa maaragtay dib usoo laabanayo. Maalmo dhowna waad arki doontaan oo muuqaalo kuwan la mid ah ayaan idinkula wadaagi doonaa bartan ah halkan ku leeyahay. Meeshan sideedaba waxaa loo furay in xaqa loogu heeliyo argagixiso iyo huwan iyo cid walba oo duulaan ku ah deegaan kale ama dowlad kale. Annagu mar walba waan kasoo horjeesanaa. Waxaa weeye xaqaanu u sheegnaa, war waddadan way qaldantaha, waa qardajeexe, rag badan baa ku ahaaday, ha ku baabi'inaynu dhahnaa. Maxaa yeelay qofku runta u sheegto waxay kaa caawinaysaa qofkaas markuu xaqa fahmo inuu adiga berito ku xuso. Dagaalka maalintuu bilowday ilaa iyo maantay hal go-an baanu taaganahay, hal meel ayaan uga soo wada jeesanay, hal si ayaa maaragtay u wada uga soo wada jeesanay, maadaama rabshadaha ay qalalaasuhu leeyihiin dhibaatooyin aada u fara badan. Muuqaalka cid walbuu soo gaaro, waxaan qaybta dambe idinkaga bixi doonaa muuqaalka saraakiisha la soo dhoweeyey. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka inaad sii daawataan oo faafisaan oo meel fog gaarsiisaan. Caawa farxaddeeda lama soo koobi karo, waa habeen farxadeed. Somaliland ha noolaato, cadowga Somalilandna cagta ka hoose. Geeska Afrika oo nabada ayaa inoo ballana.